Suldaan Naasir oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland, kaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay inay kasoo gaadheen suuqyada magaalada Hargeysa bulshada deegaanka uu kasoo jeedo suldaanku. Suldaanku arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan idinku yeedhay inaan idinka warramo suuqii idaacadda ee gubtay oo ay ka taagan tahay arrin aada u fool xun, taasoo sababtay in dadka jilicsan oo dhan ama codkoodu aanu meel dheer gaadhayn ama aan guddiyada ku jirin tu suuq iyo tu qaranba in laga saaray meeshii. Marka soo far annaga si gaar oo specific ah qoomiyaddayadan tan iyo maalintaanu dalka ku soo noqonnay, haddaan wax yar oo taariikhayda ka siiyo waxaa ummaddayada ku dhacay suuqaqii aanu dalkan ku lahayn ee suuqyada dalka wakhtiyadii magaaladan Hargeysa la qorshaynayay suuqyadeeda, suuqaqii aanu ku lahayn sida suuqa Waaheen oo kale, goobihii aanu ku lahaynee ganacsiga ama ra'iislayaashii waa la qaatay oo hadh cad baa ummaddayada 2000 markii la qaybinayey looga qaaday si cad oo fool xun. Wakhtigaas oo codkayagu aanu ahayn mid meel dheer gaadha, isla markaana annaga lafdigayagu aanu iska ahayn dad ku sabraya, maadaama oo aynu qaadanay dowladnimadan inaynu dhisanno, aynu wada leenahay. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Haddii dulmi shaarka dowladnimo lagu geystana, kolley Ilaahay baa xisaabaya kolba ciddii joogta. Markaa maanta waxaa si gaara aniga iigu dhacday iyo dadka bulshada aan ka matalaba ee aan odayga u ahee suuqaa deggan ee iyagu bacadlayaasha wax soo saarka iibiya, waxa gudaha laga soo saaro in bannaanka la dhigo. Aniga oo hantiila ku ah suuqa, odayaashii suuqana ah, isla markaana islaantii aanu ka kireynay goob maaragta bakhaarka iyaga iyo meheradii ka horraysay ee bahdayada yar ay ku shaqaysanaysay, maadaama ay islaantii aayadey xanuunsatay, si cad baa inta la iiga faramaroojiyey ayaa kiraystihii oo aan sharciyad u lahayn in kirayste lagu qoro meherad ayaa laba kaadh lagu siiyey. Midna tii bakhaarkaa lagu siiyey gubtay, weliba bakhaarkuna uu iga gubtay. Meheradan kale ee ay agoontu wax ku yimi jirtay islaanta aayadayna way gubatay oo bakhaarka ku hor taallay. Markaa inta aanay waxaanu guban baanu ayay islaamihii hooyada iyo aayaday hooyooyinka ii ahaa labadiiba ay xanuunsadeen, Allah yarxamin, labadiiba way dhinteen. Dabeetana waanu kiraynay, aanu kirayno islaantii aanu ka kiraynay ayaan oon xaq u lahayn in meheradda bakhaarka ka horaysa iyo bakhaarka dhexdiisaba in lagu siiyo ayaa labadiiba lagu siiyey laba kaadh, taasoo si cad guddidu oo aynamada guddida suuqa ka ah oo qoys ah oo ay eddo u tahay ay ku siiyeen. Markii guddida qaranka oo wasiirku muddo aan dacwiyayey anigiiyo islaamaha iyaguna ee wax soo saarka dalka iibiya ee meesha bacadlayaasha ku haystay wax soo saarka dalka, markaannu muddo cabanaynay, dacwoonnay, qoraallo guddida qaranka u qaybinay, cid noo soo fadhiisataa annagoo labaa maalmihii maalintii kaadharhka la qaybiyey, maalintii bakhtiyaa nasiibka la helayay, maalintii ku horeyso arbacadan maanta arbacadeediiya ayaa maalintii talaadadii baa layla soo hadlay. Waxaa laygu yidhi adig iyo guddidii wasiirka ayaa 8da subaxnimo idinla ballansan si khilaafkii loo dhammeeyo iyo cabashadiinni. Maadaama anigu aan wasiirka u tegey una sheegay inaannu kaadharkii xoog ku qaadannay, isla markaana aan u baahannahay inaannu kaadharkii qaadannay, isla markaana aanu u baahannahay in arrintayada la xalliyo oo ay guddida heer qaran ay soo gasho, maadaama guddidii bacadluhu ay annaga iyo dadyowga jilicsanee kale ee ay isku haybta yihiinba ay ku sameeyeen maaragta tallaabo foolxun. Dabeetana wasiirku uu qaatay maalintii talaadadii hadalkaygii, arbacadii buu ballamiyey, si iyagana uu ballamiyey, iyagoo tegey. 8dii subaxnimo ayaan imid oo ballantu ay ahayd. 8dii iyo barhkii markaan imid ilaa iyo 11kii waxla baan fadhiyey. Qoladii guddidu way iman waayeen. Waxaanay arkayeen maanta hadday arrintu sidaa ku dhacdo in oo ay maaragta qabsoomi weydo in ay arrintu noqon doonto arrin maaragta berrito hawshooda ay iska wadan doonaan, annagana ay bannaankana dhigi doonaan. Dabeeto qolyaha wasaaradda Dhallinyarada inamada wasaaradda u xil saaran arrimahan guddida la shaqaynayey iyo guddiduba heshiis bay ku ahaayeen. Meeshana dee waxaa ka dhacay musuq maasuq iyo boob aad u fara badan oo guddiga bacadlaha aanu u tiraynay iyo inamada maaragta wasaaradda howlaha guud matalaya ee maaragta hawshaa la wado guddida iyagaa igu sameeyey. Guddidiina way baajiyeen. Anigana inamadii wasaaradda intay yimaadeen anoo wasiirku geli igu yidhi, mar hadday iyagii iman waayeen, kiiskaagii wuu kuu cad yahay, markaa ee iska tag suldaanow, kaarhkiina waad haysataa ee berri kaalay si aad uga hawsha uga gasho. Dabeetana qoladii aanu siinayna kaar baa la siiyey. Aniguna kaarhkii markii hore goobta aanu leenahay lagu bixiyey waa anigan qaatay haystay. Markii aan tegayna ciidankaa laygu diray, bannaankaa la ii saaray. Wasiirkiiyo maayar ku-xigeenkoo guddida qaranka ka kooban baan arrintii u sheegay, waxba kamay qaban. Laakiin wuxuu ii ballan qaaday sabtidii lasoo dhaafay, maadaama ay khamiistii hore ay ahayd arrintu, berritoo kale ay ahayd la qaadanaya bakhtiyaa nasiibku, inuu sabtida kiiska iyaga gelayo. Sabtidiina muu gelin wasiirku iyo guddidiiba. Shalay baa la galay ilaa 8dii subaxnimo, ilaa 2dii baanu joognay. 2dii baa la galay guddida iyo wasiirkii. Dabeetana afar nin oo guddida ah oo qoysa oo xuquuqdayada nuduusiinaysa iyo wasiirkii oo shuruucda jebinaya, kiraysta inaanu meesha waxba meesha uu kiraystaha ka yahay inaanu kaar ku qaadan karin oo nuu caddayno oo nuu sheegnay, ayay iyaguna doodoodii uga dhigeen kiraystuhu inuu yahay miskiinad islaan na hor fadhiisata annaga oo meheradayadan bakhaarka ka horeysa hor fadhiisata. Sidaa darteed waxaanu leenahay maanta guddida qarankaay, arrinta suuqaa, maadaama suuqii Waaheen horena looga qaaday, suuqii Gobonimona horena looga qaado, dadkayga cidlo la dhigay, maantana yaan cidlana dhigin, yaan la bilaabin. Noo soo fadhiista guddida qaranay dhammaantiin, idinkiyo guddida suuqu, oo dacwaddayada mar labaad dhegaysta si aanu u helno cadaalad. Midna maanta waan ka xariiqayaa hoosta. Maanta dadka Somaliland 34 sanno kuwii isboobi lahaa maaha. At the same time shaar dowladeed iyo qalin dowladeed iyo guddi dowladi samaysay iyo guddi qaran in awooddeeda lagu boobo ummad masaakiinah ama dad ka mida beelaha dalkan dee leh waa ayaan daro oon guddiyadaa ku jirin. Marka waxaanu leenahay, waar yaanay arrintu meel dheer gaadhin, yaanay qarannimadan maanta aynu rajaynayna yaanay fadeexad ku noqon. Annaguna yaanaan odhanin waar kuwanoo berri idinku hela aqoonsi maxay idinku samayn doonaan, what they do it, maxay samayn doonaan. Maanta ilaa 34-kaa sannaba cadaalad darro suuqyadii oo dhan waa nalaga saaray, kanna waa kii ugu dambeeyo, maanta waa nalaga saaraya. Waar yaana laga saarina, cadaalada naloo qaadaanu leenno, hana la dhegeysto, deg deg hana loogu soo fadhiisto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.